Muqdisho fadhigeedu yahay, gobollada kalena aan itaal badan ku lahayn, islamarkaana wax xiriiroo fiican aanay la lahayn maamul goboleedyada, kadib markii awoodda ay isku soo koobtay iyo dowladnimada damacdayna in nidaamka federaalisamka meesha ay ka saadho, dictaatoriyad ay dalka Soomaaliya geliso qarniga 21aad 2024-ka, ayaa waxaa taasi barbar socota in dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo noqotay masaakiinta. Miska la fuula miskiin baa leh ayay Soomaalidu dhihi jireen, islamarkaana ay yidhaahdaan ilaa hadda. Waxba war yaanan kugu daalin. 15-kii May 2022-ka doorashadii ka dhacday teendhadii magaalada Muqdisho ma aysan mahadin baarlamaanka ka kooban 329-ka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo maantay meel walba ka booyaya oo ku dhiban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lafahooda xataa uga badbaadila. Iskaba dhaaf Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Soomaalida kale marka laga yimaado, xitaa Hawiyaha ayaa ku dhiban oo qaarkood shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud u gurbaantumayay. Haddaba aanu daawanno ama aanu dhegaysanno dadka masaakiinta ah ee ka cabanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, waa inaad si degdega aad xataa anaa qaataba dheh, waa inaad dhulkan ka soo jawaabtaa tuugada aad nagu soo daysay oo adigu aad dariiska u gelisay.
Serviska daawada oo 8-da bilood dhawaaqaaya oo aad tuugada xarga uga soo goysaanahay.
Wiilasheedii furimahaad geysay, 37 nin baa hal god maalin ku dhimatay. Ma waadan intaas jixinjixayn? Ma waadan naxariis lahayn ragga yagiina inaad godka geyso?
Madaxweyne, tuugadana xarga oo u soo goyso dariiska ay u soo gelisay, madaxweyne, naga qabo. 8 biloodaa kuu dhawaaqaynaa. Serviska daawadaan degannahay, maalin walba inay tuugaysi ku gataan dhulkeenna.
40 boos ayaa u xaraysan tahay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Muuse Suudi. 40 boos bay u xaraysan tahay, annaguna rubac baan weynay. Mudane madaxweyne, haddaad qaa'inimada nimanka meesha nagu sameeyey aad raalli ka tahay, caddee. Annagu wax kaloo aan sugayna male, caddee.
Mukayfaa ku jirtaa, wiilasheennana furimaha geysay. Madaxweyne, Ilaahay inta ka cabsato, abeesooyinka halaqyada nagu soo daysa naga qabo. War kale noo bannaan lama arko. 2 saaco habeennimaan taagannaha serviska daawada.
Madaxweyne ma tihid, cawaan baa tahay, wuxuush baa tahay, maatadaadii baad cuntay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, ceebtaasaa rabtay ina shacabkaagu kaa hor yimaado. Dadkii serviska daawada oo 8-da bilood dhawaaqaayay oo aad tuugada xarga uga soo goysaanahay. Madaxweyne, tuugadana xarga oo u soo goyso dariiska ay u soo gelisay, madaxweyne, naga qabo. 8 biloodaa kuu dhawaaqaynaa. Serviska daawadaan degannahay, maalin walba inay tuugaysi ku gataan dhulkeenna oo ku qaataan shaatiga dowladdana nala ku ceyrsado oo nala ku laayo, raalli baa ka tahay? Madaxweyne, wax qarsoon lama arko. Ilaahay ka cabso, maalinta yoomal qiyaamaha lagu weydiinayaa. Ilaahay intaad ka cabsatid naga qaba waxaa nagu soo daysa halaqyadan iyo abeesooyinkan aad soo dayso shaatiga dowladda wata oo garaadaha aan ugu siisay. Ilaahay inta ka cabsatid naga qabo. Waa bil Ramadaan, sideed bishii sideedaadaa noo dhalatay, bishii sideedadaa noo dhalatay. Mukayfaa ku jirtaa, wiilasheennana furimaha geysay. Madaxweyne, Ilaahay inta ka cabsato, abeesooyinka halaqyada nagu soo daysa naga qabo. War kale noo bannaan lama arko. 2 saaco habeennimaan taagannaha serviska daawada oo habba gees laga dhisanayo. Madaxweyne, waddankan mas-uulka u sarreeyaa tahay. Waxaadan ogeyna waddankan kama dhacaan. Waa aad og tahay, wax kaa qarsoonna lama arko. Ilaahay ka cabso, waxaa ogeyn meeshaa kama dhacaan. Ma waxaa tahay nimankii sharaaka miyaa la tahay nimanka dhulka boobaayo naga?
Mudane madaxweyne, maantaad timaaddo waddanka, dhulkaad ku fidaa, dhulkaa ku fidaa. In maalin walba ceebtaada la qariyaad rabtaa. Annaguna waan adkayso, geedaha quraacda hoostoodaan ilmihii iyo kula jirnaa, waalidkii ku dhintay, annagiina aan qoraxdii qobbo iyo qoraxi nagu dishay. Mudane madaxweyne, haddii ay daacad kaa tahay dadkii shalay aad u dhaaratay, quraanyada quraanyadaha mas-uulka tahay, bal dad bini'aadana iska daaya. Mudane madaxweyne, waa inaad si degdega aad xataa anaa qaataba dheh, waa inaad dhulkan ka soo jawaabtaa tuugada aad nagu soo daysay oo adigu aad dariiska u gelisay oo adigu aad soo fasaxday. Ama naga qabo ama hadalo, waxaad tirahda anaa tuugada soo daysay, ka leexdo.
Anaa dhacay dhulka, anaa qaatay, anaa maxaa tidhaahdaa maatadii saa u galay. Maxaad maantay, maxaa madaxweyne ku tahay? Annagaa shala ku doorannay, habeenkii 8 saac, 9 saac baan kuu fadhina, duurka iyo bannaanka kugu taagnayn. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inaan geedaha quraacda hoostooda ku hoyanno, inaadanna dhugan, inaadanna danayn, inaan dadnahay, inaan dugaag nahay. Intaana adaan kugu cisaynay. Wiilasheedii furimahaad geysay, 37 nin baa hal god maalin ku dhimatay. Ma waadan intaas jixinjixayn? Ma waadan naxariis lahayn ragga yagiina inaad godka geyso, inay maalin walba furimaha iyo meelaana shaqo ku lahayn aad ku baabi'iso, ilmihii iyo naagihiina inta usoo noqoto aa cawaanta usoo dirtoo tiraahdo, "Waryaaya laayo," inta meesha ka bixisaan, maxaa tiraahdaa, agoontii nimankiina waa dhinteen, soo aadi lahaa oo wax dili lahaa oo wax ka celin lahaaye, soo guro inta bannaanka u firdhisaan dega, anigana bar ii soo gada. Yaa kulle saa u dhantiin, haddaad xildhibaan leedihiin, haddaad wasiir leedihiin, haddaad senatar leedihiin, waxna daayey iyo wax maanta waddankan ka maran yaha male. 40 boos ayaa u xaraysan tahay ninka la yidhaahdo xildhibaan Muuse Suudi, 40 boos bay u xaraysan tahay, annaguna rubac baan weynay. Mudane madaxweyne, haddaad qaa'inimada nimanka meesha nagu sameeyey aad raalli ka tahay, caddee. Annagu wax kaloo aan sugayna male, caddee. Ilaahay baa nagu toosan, Ilaahay baan ku kalsoonahay. Madaxweynena nooma tihid, mana ku sugayno maanta kadib. Haddaaba waa inaan mooshin kaasoo diyaarinaa, waa inaan wax walba kaa keennaa. Ma ku doonayno, mana ku rabno. Haddii kale si degdega nooga soo jawaab. Madaxweynihiinna maalin walba suga, asagaa ka soo jawaabahaye, asagaa soo yeelahaye, midna idinkuma hayno. Madaxweyne, caddayso warka inaad maalin walba adigu dadka maantii hore markaa dhacdana meeshaan adaa jebiyey, markaa dhacdana waa ku soo noqonnay, markaa soo kortana waa nala jebiyey. Maxay taasaan, madaxweyne? Maxay taasaan? Khayr mas-uulnimadaani maxay tahay? Madaxweyne ma tihid, cawaan baa tahay, wuxuush baa tahay, maatadaadii baad cuntay.
Cabashadannada soo eg. 9 bilood baan cabanaynaa, 9 bilood yaan kuu cabanaynaa.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed baan u haysan ma aha. Waa madaxweyne xukuma wasiirka iyo agaasimaha iyo jenaraalka iyo taliyaha, kuwaasuu xukumaa, shacabka ma xukumo.
Duqi magaalada nama leh, dhulkaan anaa bixiyoo jabiyey nama leh. Madaxweynihii anaa amray oo bixiyey nama leh. Wasaaradda anaa amray oo bixisay nama leh.
Biliis militariyo baa salaaddii nalku weeraraya. Shaqadii shacabka ma ah, shaqadii dawladnimo ma ah, shaqadii nidaamka oo la arki jira ma ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu wax kaa sokeeyo sarkaal oo loo dacwooda ma.
Dadkan maxastaa meeshii laga burburiyey iyo guryihii laga burburiyey baa habeenkii la dhisanaya. Meeshii shala bannaanay saaka ayadoo guryo ka dhisan baan ugu nimi.
Waxaa dhooban meeshaas darbadda jenaraallo iyo taliyaal baa dhulkii afar afar boos iyo shan shan boos u dhisanhaya.
Ilaa maalintaas iyo maanta inta ka dhaxaysana waxaan baaq u diraynaa xildhibaanadii, wasaaraddii ay qusaysay, wasiirka ay qusaysay, wasiir ku-xigeenka ay qusaysay, agaasimihii ay qusaysay. Yaan ilaa maalinkaas iyo maanta dhexdooda baaq u diraynaa. Madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii, duqa magaaladii, wixii o dhan baan baaq u diraynaa. Duqi magaalada nama leh, dhulkaan anaa bixiyoo jabiyey nama leh. Madaxweynihii anaa amray oo bixiyey nama leh. Wasaaradda anaa amray oo bixisay nama leh. Agaasimihii anaa bixiyey ma leh. Dadkan soo dad dawladdu ay mas-uul ka tahay oo Ilaahay kula xisaabtamaya maalinka yoomalqiyaamo, oo rida gees kale iyo rida geeska lahayn loo kala xisaab qaadi doono, dad Xasan Shiikh la weyddiin doono soomaha oos mas-uul ka yoos u dhaartay soo ma aha dadkan. Waxaa weeye, mudana madaxweyne, annaga kuguma xadgudbayna, madaxweynaha nagi baata. Cabashadannada soo eg. 9 bilood baan cabanaynaa, 9 bilood yaan kuu cabanaynaa. Meeshaan waad imaan kartaa, imow, ishaada ku arag waxaa ka jira, ogow. Shacab baa laga burburiye. Xilliga aan taagannahay waa bilsoon, waa Ramadaan, waa 2 saacoo habeenay, waa xilligii taraawiixda la tukan lahaa. Dadkan maxastaa meeshii laga burburiyey iyo guryihii laga burburiyey baa habeenkii la dhisanaya. Meeshii shala bannaanay saaka ayadoo guryo ka dhisan baan ugu nimi. Dadka dhisanahayo waa dadkii shalay xoogga ku burburiyey. Wasaaradda ay qusaysay ma aha, duqi magaalada ma aha, madaxweynihii ma aha. War ma ayagaa naga faliilo badan? Ma ayagaa naga fiicnaaday? Ma ummaddii dalka lahayd baanan ahayn? Ma dadkii madaxweynaha xukumaanan ahayn? Ma dadkii shacabkaa shalay u bannaan baxay oo soo doortay oo sugahaya baanan ahayn? Ilaahay ka baq, madaxweyne. Maalin waxaa la tegi doonaa alyowm alqiyaama xisaab, rida gees kale iyo midda geeska jaban loo kala xisaab qaadi doono. Dadkaanna waa lagu weyddiin. Adaa awliya amar ah, adaa ay ku hoos imaadaan, adaa xukuma. Xaquuq ma siisid amankaanay dhaxanta iyo dhafarta tuuran yihiin ee meeshii laga burburiyey iyo jiingadda iyo qashinqub ka dhex tuuran yihiin.
Halkan waxaan ka diraynaa, annakoo ah shacabkii, annakoo ah gabdhihii, annakoo ah carruurtii, Baaq dhibaataan halkaan ka diraynaa Xasan Sheekh Maxamuud diray. Waxaan ugu diraynaa horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed baan u haysan ma aha, waa madaxweyne xukuma wasiirka iyo agaasimaha iyo jenaraalka iyo taliyaha, kuwaasuu xukumaa, shacabka ma xukumo. Sidaan u aragnay waxaan meeshaas dhooban maqa iyo masaakiin iyo dumar, waxaa dhooban meeshaas darbadda jenaraallo iyo taliyaal baa dhulkii afar afar boos iyo shan shan boos u dhisanhayo, ayakana waa laga jajabsha. Kuwaasuu xukumaayo, kuwaan ma xukumaan u malaynayna. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, shacabkaan arag 9-ka bilood dhawaaqahaya, 10-ka bilood dhawaaqahaya, taliyaasha iyo nimanka qaybaha iyo dhulka ay ka jajabiyeen oo ay dhisanayaan oo sharci la'aanta ay ku dhisanayaan. Waa isbaaro isbaaro ka xoog badan baan u malayna. Waxaan sharci sharci ka xoog badan maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baana dee waxaa la leeyahay soo ansixiyey wax ansaxa. War sharcina tus, nalama tusaayo. War waxaa nalku tabinayna tus, nalama tusayo. Warqadda maxkamadda oo ay nagu jajabisa na tus, nala tusi maayo. Salaadiina waa xarig. Hameenka madow waxaa nagu jirabay maalintii haba ciidama la yidhaaho, war maxaa magaceedu, kuwa dambe lasoo tababaray, bilis militario, baa salaaddii nalku weeraraya. Shaqadii shacabka ma ah, shaqadii dawladnimo ma ah, shaqadii nidaamka oo la arki jira ma ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu wax kaa sokeeyo sarkaal oo loo dacwoodo maana arag. Xildhibaanadu waxay leeyihiin waa madaxweynaha, waa u tagna, waxbuuna u qabanhayaa shacabka, waxqabadna ma hayno. Dadkaas carruurta oo maqada ah oo meeshaa dhooban oo dhulkooda laga jajabiyey, madaxduna dhisanayso oo maalin walba ku xirxirayso, Xasanow soo farageli baan leenahay, arag baan leenahay. Haddaa kuwaas keliya xukuntina, hadda siday noo sheegeen ha ahaato.